Let me see. Hi.
Amiirka jiifa. Haa, waa amiir, waxa uuna jiifaa 15 sano, sariirta kama kicin. Amiir Alwaliid bin Khaalid bin Dalaal wuxuu ka mid yahay amiirada boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dadkuna waxay u garan og yihiin amiirka jiifa. Haatan waa 31 jir. 16 sano keliya ayuu caadi u noolaa, laakiin nasiib xumo 15-ka sane u dambeysay waxa uu ku jiray koomo markii uu la kulmay shil aad iyo aad u daran dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda London, 2005-tii. Aabahiis weligiis rajada kama dhigin inuu maalin uun wiilkiisa soo kici doono ama uu arki doono isagoo nool, laakiin aabihiis ayaa dhowr mar lagu qanciyey in laga saaro qalabka ku jiro si uu wiilkaani adduunka loogu fududeeyo uu aakhiro u aado, laakiin aabihiis waa diiday. Waxaana lagu hayaa isbitaal ka mid ah isbitaallada dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, qol u gooni ah, waxaana ku baxa sanad walba qarash aad iyo aad u fara badan. Mar kasta oo amiirkan qayb ka mid a jirkiisa uu luxo ama meel uu dareen ka muujiyo, waxay idaacadaha dalkaasi Sacuudiga iyo adduunka oo dhan hal mar lasoo wada bandhigaa in wararka ugu sareeya laga dhiga markaasi in amiirkii jiifay uu nuuxsaday. Mar dhow ka hor, dhowr bilood ka hor, hal mar ayuu gacmihiisa nuuxiyey. Markii eedadiis ay u baaqday ee ku tiri "Gacmahaaga nuuxi," ayuu gacmaha nuuxiyey.
Let me see. Hi. Hello, Didi. Hi. One more, one more. Oh, higher, higher. Higher, Didi. Oh, very
2017-dii sidoo kale waxa uu nuuxiyey madaxa, iyadoona arrinkaasi uu noqday hadalhaynta ugu badan. 2019-kii sidoo kale wuxuu nuuxiyey madaxa, ayuu dhinac labada gees u nuuxiyey, laakiin 2020-ka ayuu si fiican gacmaha u nuuxiyey ilaa uu gacmaha kor u qaaday. Haatan da'diisu waa 31 sano jir. Aabihii wuxuu ka mid yahay amiirada Sacuudiga, waxaana lagu magacaabaa Khaalid binu Dalaal binu Cabdilcasiis Al Sacuud, waana nin ganacsada ah. Dhanka kalena waxaa wiilkani adeer u ah ganacsadaha iyo bilyaneerka caanka ee dalkaasi Sacuudiga Carabiya ee Waliid binu Dalaal bin Aala Sacuud. Sida u aragtaa sheekada wiilkan 15-ka sano hurdada ku jira ee koomada ku jira? Ilaah ayaan kaga baryaynaa inuu caafimaadkiisa u soo celsho, waalidiintiisana tuso maalin maalmaha ka mid ah asagoo dhulka guudkiisa socdo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.